Tuso guys, gacanteeda aad u jeedaan halkaas. Appointmentiga shallow ahaa guys, geediyaan soo gashtay, soo wax garateen ma aha. Bandagekana igu dheganaa guys, waa ka fujiyey geedkan. Hadda ka hor idinka inka maxaa la dhahaya, inka waaniyay inaydan gashanin, laakiin wax walba waa ii shaqeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, horta awalan waa idiin mahad celinaa guys, saad igu soo laabataan iyo daawataan, aada umahadsantiin guys. Haddaan ugu xirantaha, subscribe noo saare please, fadlan codsi waaye, subscribe noo saar. Okay, intaas markaan kasoo baxnay kadib, asxaabteyda sharafta leh, maanta waxyaabaan rabaa inaan idin tuso cadeema iyo waxyaabo kale inaan inkala hadlo iyo situationka meesha uu, maxaa la dhahaa, maraayo, xaaladda guriga meeshay marayso aan rabaa inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Guys, waxaan waa waxa ani jeclaystay, waa waxa aniga ee iga soo go'day inaan idinla qaybsado. Aynoo dadaa dhihi doono, "This is too personal, mawaalan tahay, waxaanoo kale dadkaa la qaybsan." No, waxa ani iga soo go'do oo aan aniga go'aansado oo intaan fadhiisto, "Caashoy hee, sani sani samaa dhehee, dadkas maa u sheege, waxaan banaanka maa u bixine," wax aan aniga aan rabo inaa idin tuso unbaad idinka aragtaan. Soo waxa fahanteen ma ahan, wax kaloo extra e ma ahan. Okay, dad badan waxaa ujeeda commentiyaasha, xitaa inboxiga iisoo galay, xitaa emailla iisoo diray: "Caashoysoo lagama yaaba inaa uur leedahay, Caashoysoo lagama yaaba ninka inaa ku walacsan tahay, Caashoysoo lagama yaaba inaa maxaa la dhahayto." Iyo gabdho isoo dhahay, "Nama naagtiyaad ka maseertay? Ma uur baad yeelatay? Ma ninka ku walacsan tahay?" Okay, taasaa rabaa inaan, maxaa la dhahayto, horta inka jaahil bixiyo, cadeemo aan haystana aa idin tuso insha Allahu tacaala. Waana anayan iga soo go'do guys inaa idinla qaybsado. Too personal waay, laakiin anaa jeclaysta inaa idinla qaybsado. Okay, and the other thing is situationka guriga meesha ku dambeeyo, maxaa la arrinta guriga meesha ku dambeyso, maadaama dad Soomaaliya iga daawanayaan guys, af Soomaaliga waxaan jeclahay waxa English markaan ku sheego, af Soomaaligana inaan ku sheego. Okay, badanaa waxay iga soo baxdaa English ahaana iga soo baxaysaa markaan gadaal kasoo xasuusto inay dad Soomaali i daawanayaan, af Soomaaligaas ban ereyga ku raadiya. So marka xaaladda guriga meeshay taagan tahay iyo maasha Allah uurkaas iyo waxaas laiga shakisan yahay aan idin rabaa inaan inka jaahil bixiyo. Okay guys, horta maxaan ku bilaabaa? Xaaladda gurigan ku bilaabaa marka hore, kabacdi waxyaaba cadeema idin tusi doonaa, kabacdi aan waxyaabaha kale u degaan degeynaa se idin dheh. Okay guys, so marka xaaladda guriga horta maalinka Axadda shay wuxuu yiri ilaa wa ilaa familiga waa inaan u tagnaa. Waxaa noogu dambeysay 2 bilood reerka looma umaana tegin. Okay, marka wuxuu yiri reerka waa yaaban yihiin, intaasna weligeena kamaana maqnaanin. Waxaan kaa baryayaa oo kaa codsanaya, xitaa haddaa rat aniha ila hadlin caadi. Calaa kulli xaal, wuxuu iga baryay inaan raaco oon la jilo oo, maxaa la dhahaya toole, aan reerka soo aragno, maadaama waafag noogu dambeysay. Uu leeyahay hooye aabana text marba hooye isoo wacayso, marba aaba isoo wacaaye, waa inaan u tagnaa reerka aan soo aragna. Axaddaa ma imaanaysa miya? Ilaa iyo afar shan axad bay saas idhahooyaane, waa inaan u tagnaa ilaa wa ilaa. Aniga kuma raacayaan ku dhahay, waa adiga ku dhaleen, aniga haddii aanan rabin inaa aado waa ina adiga u tagta ayaan ku dhahay. Mayuu yiri, aniga uma tagaay la-aantiina idinkoona ila soconin. Haye, ilmahan kugu libisaya, ilmaha wado oo aad oo waxaa dhahda Caasho hergebaa ku dhacay, ma rabto in, maxaa lahay, dadka ay hergeb ku daarato. Marka wuxuu yiri maya, ilaa wa ilaa haddii aadan raacaynin ma aadaayey. Saas miya? Haa, haye waay, waxaan ku dhahay ma aadaaye, he aday kuu taalaa waxaad samaynaysa. Guys, boorsadiisu qaatay, wuu jaqaafi. Waa habeen labaad, habeen saddexaad waa hadda caawa aan idiin duubaya videogan. Ma joogo aniga qolkayga, koraan docdhahooyaa, aan seexanoyaa waxyar kadibna waxaan rabaa qolkaas inaan idin tuso, because waxaa ogay inuu asaga daawanayo, inaaba stress free ahay, inaaba, maxaa la dhahay, waa tagtay yaa ku tabay inay sheekada tahay. Aan rabaa inaan banaanka soo dhigo. Intaasaa uga baxaya xaaladaas. Xaaladda kalaa kuu soo hartay. Maxaa la ii yiri? Naayaa, naagteed ka maseertee, ma uur baad qaaday, ma walacsan tahay, ninka maad ku sanifsan tahay? Horta waan maseerabe, ma sheegay, okay, because aan runta igu imaanaysin, laakiin maseerkaas Ima gaarsiinin heer oo aan uur ku raadiyo, oo aan uur ku maxaa oo aan ku ilaabo rafaadkii iyo silicii aan la maray uurkii igu dambeeyey oo 5 bilood iyo caloosha igaga meeday, iyo uurarkii kale oo iiga dambeeyey oo kale oo maxaa la dhahay sokorow iyo dhiikar balaayo o dhan igu soo booday. Heerkaas imuusa gaarsiin. Marka maanta caddeynaan rabaa inaan idin tuso, guys. Gacanteyda aad u jeedaan halkaas, appointmentiga shallow ahaa, guys. Geediyaan soo gashtay, soo wax garateen ma aha. Bandagekaana igu dheganaa, guys, waa ka fujiyey geedkan. Hadda ka hor idinka inka maxaa la dhahaya inka waaniy inaydan gashanin, laakiin wax walba waa ii shaqeyn waayeen. Ilaahay amarkiis wax walba way ii shaqeyn waayeen. Uur aan ka cararayo darteed, guys, geed a adig idinka inka waaninaya oo idin dhahay ha gashanina geedkaaseetoo le, cayilaa laga qaadaa, maskax falluuqaa laga qaadaa, madax xanuunka migraineka la dhahayo laga qaadaa, dagaali buq kama bixaysid haddii aad geedkaas gashatid. Geedaasaan soo gashta. Haddaba waxaa idin lahaydeen idinka idin taallaa, idinkaan inka waaninay, anaana soo gashtay. Intaana geedan gashanin ka hore, guys, waxaan tijaabiyey IUD kee dhahaan oo maxaa la dhahay hoos la gelinayo, caag oo t ahaan u yaala, guys, saasuu u yaalaa. Okay, caagaas inta taqaana way taqaanaa, intaan aqooninaan u sharaxaya. Caagaas waxaan gashtay 8 sane, 8 sane, wallahi alcadiim. Waa markaan dhalay Ramlo yar, okay, Ramlo yar aan dhalayay oo saalada la iga soo dejinayay, geedaas aa la ii geliyay. Masqushaan gale ayadoo socoto ee kaada soo raacda, guys. Waxaad kale ku dareemaysaa dunaa ku xiran, okay, dunaa ku xiran, duntaas aa dhuluq soo dhahday. Soo wax garata ma aha. Taas way ii shaqeyn weyse, jirkaygu diiday. Jirka dadka badanaa waxaa jirto maxaa la dhahay rejecti uu sameynayo, banaanka usoo tuurayo. Jirkaygu diiday. Mar allaala marka kaas la iga soo bixiyey, aan uurka hadda 5ta bilood caloosheeda ku dhex miiday, aan uurkaas ku qaaday. Uurka markaan qaaday, rafaadkii ogaanta aan la maray, inta idaawanaysa way ogeed, intaana idaawanayna gadaal haddaa u noqotaan videoyadaas, walaca iyo waxa iga raacay waa daawan doontaan, waa arki doontaan gadaal haddaa u raacdaan videoyada. Kadib waxaa la ii sheegay faraanti inuu jiro, guys, faraanti he inuu jiro oo hoos aad gelinaysid. Faraantigii waa taa idin dhaha, waa idin soo tijaabinaya, guys, bal waxaan kala kulmo waa idinla soo socodsiinaya. Faraantigaas waa isku aamini waay, because sheekada ayadoo meel fiican kuu marayso buu hadduu rabo iska soo bixi, si kale kuma garasid. Ayaga waxay ku leeyihiin asoo baxo, waxba kaama taraayo, I mean uur ma qaadaysid, shaaftadaada iska wadanaysaa. Geedaaday soo baxda xitaa shaaftadaada iska wado, iska baashaal, uur ma qaadaysid. Aamin darro oo ayaga aan aamini waayay, ayagoo saas ileh baan tan usoo gashtay, uur aan ka cararaya le. Okay, masirley waa ahay, guys. Sida kale xitaa ayadoo ahayn, haddaan arko gabdhaha oo ficay mise gabdhaha saaxiibaday, haya Caasho uuraley walca markay dhahaan, xoogaa waxaan dhahaa, ma ogtay Caasho, adigana ma iska dhaha, mise baby yar haddaa arko way iqabataa. I don't know, ani bis miya mise gabdho badana saas ee ma ogi, laakiinse no way, markaasa no way, no way, no way, guys. Weli waa boog meesha geedan ayada iska fuqaysay dheheen oo iska dhici doonto. Dadka yaqaana way yaqaanaan. Zaaid uma soo dhaweynaya because xoogaa dhigdhigay leeda, guys. Ma rabi inuu YouTube iga delete gareeyo. Hadduu rabo YouTube waxaa waay wuxuu leeyahay wax graphica dadka tustay. Calaa kulli xaal, geedan waxaan soo gashtay 3, because ilaa haddar tijaabo leh marooyaa. 3 sanaan soo gashtay. Haddii maskax falluuq igu darto, haddii weightkayga cerkaasuu sii aadayaa arko, anytime waa tage saaraa leeda siiba hadda iga bixiya, waa lagaa bixinaa. Xanuun meel laheyd, maxaan dareemay, waxaasoo dhanaan rabaa inaan idiin sharaxo gabdhahaana aqoonin. Meesha waa tagay caadi, appointment ahaana u tagay, sariiraa la igu jeefiya, guys, cirbada igu dureen. Intaan bis ah waxay noqotay nam mise caag.
Inta ay jeexayaan, ay gelinayaan caagaas, wuxuu i noqday numb, okay? Gacanta marka caag laga dhigay, gacanta dhan ma aha inta la gelinayo bis, caag marka laga dhigay way geliyeen, waxba ma dareemin. Isla markiiba waan kacay, soo baxa guys. Haddaa shaqo leeda waa aadi kartaa, haddaa gurigaada waa ka shaqaysan kartaa, wax xanuuna ma lahan guys. Hadda ani 24 hours geedaana igu xirneed, geed babaasoo ilkaha laheedoo lagu dhejinayay ilmaha iga bahalkeeyeen guys. So marka waan ka siibay. 24 hours ilaa iyo 48 hours ha kugu xirnaatay igu dheheen tan, laakiin 48 hours kadib, 28, 24 hours kadib waatana geed waa iska siibay. Tanna ayadaa iska soo fuqi doontay dheheen. Meesha xoogaa xanuun yaraa hadeer ka dareema, xanuun oo maaragta macaan ahoo inaa xoqdid aa rabtid camalaan ka dareemaya, but laakiin otherwise okay. Gurigay waa ka shaqaysanaya, wixayga dhan waan qabsanaya, kaale iska arag. Marka farantigas aniga waa aamini waay guys, idinkan intaala haddaa aaminaysaan. Maxaa la dhahaye toole, adoo shaaftada iska galaayo wuu asaga uncomfortable wuu maxaa la dhahaa maqli doonaa. Okay guys, ayna su-aasha hadda isweydiineysaan, okay, madaxiina aniga waa ogahay, marmar madaxiinaan ku dhex jiraa, aniga waa oga waxaad ku fikiraysaan: naagtan soo ninka lamay coloobin, naagtan waayo waxaan u gashanaysaa, naagtan weli waa la qabaa, naagtan weli ninkeeda waa jeceshahay, naagtan xanaaq iyo buuq unbaa haaye ma ogi, ninkeeda weli way jeceshahay. Soo waxaa garateen ma aha? Naagtan dhaqanay rabtaa, okay? Naagtan inay dhaqanto way rabtaa. Ninkaasna ani isaga malakumood ma ogiye, wax kaloona kala wadi kara ma jirto. Hab aan isku buuqno, aan kala orodno, dhalinyaraa u nahay, waxaasee toole waa laisku dhacaa, waa laisku buuqaa, waa la kala ordaa, waa la kala bahalkiye. Geedan gacanta markuu maanta arko iyo qolka anoo saas u kala dhacsan, asagoo ordayo soo noqonaan sani dheh, ninkayga anaa inka aqaano. Soo waxaa garatee ma ahan? Maxaa kaloo kuusoo harta guys? Maxaa kaloo rabay inaan address gareeyo? Wixii dhan waan kala ilaabay guys markaan soo fadhiistay. Okay guys, wax yar oo aniga dabeecadeyda ah in kaga sheekeynaya oo shay aad u fahmay baan idin sheegaya. Horta aniga Caaisha ah, adduunka qof iga daacadsan ma jirto. Daacad markaa ku dhahaayo, I mean, haddaan wax kuu qabo horta ma qarin karo, hortaadan ka dhahaa, gadaal dadka dushooda kama hadlo. Haddaan isku buuqno oo wax walba aan isyeelno, minutkaas unbaan kuu xanaaqay, kabacdina qulubteyda waa saafi. Haddii oo maxaa la dhahaya aan qof ka gardarnaado oo aan ogaado inaan kaa gardaranahayna, laga yaabo inaan raali ahow ku dhihin, balse waad iga dareemay inaan maxaa la dhahaya tool aan ka xumaado waxaan kugu sameey. Soo xa garata ma ahan? Qof saas ahaan ahay, qofuu Ilaahay ka taxadiraa ahay, qof Ilaahay taqaanaa ahay, okay? Dad badan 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 oo waxaa jirta banaankaas jooga oo badan oo laakiin araggayga nacab, Ilaahay amarkiisa waana ayaga ugu kow ee dadka i daawado. Hal video aan leeya ma dhaafo, way hoos fadhiyaan, way daawanayaan, adduunkana anay igu necab yihiin. Qofkaasoo kale cadow ma dhihi kartid, qofkaasoo kale waxaa waaye fan, qof taageere waay. Marka cadow uma arko dadkaasoo kale, ani taageeraan u arkaa. So waxa garata ma ahan? Marka shay horta dabeecadeydu aada u fahmay, shay aaduu ii jecel yahay, waxaan aniga iskugu kalsoonahay oo aan u leeyahay ninkaas inay malakumada kala wado ma ogiyo, horta bini aadan nama kala wadi karo. Daqiiqadaas aa ujeedaana idinla hadlaayo, 100 message aan ujeedaa asaga ka socdo oo iisoo galaya. Meeshuu doona ha aada, laakiin messagekiisa ma kala joojinayo. Saasaan ku ogaada inuu meel ii fadhiyo. Haddii uusan dan i xaaje iga lahayn, message ma iisoo diri lahaa, ma soo calaacali lahaa, ma soo baryootami lahaa, 24 hours ma i baryi lahaa? May. Lacagta ogaantaan ka qaaday, waa ogeedeen. Haddeer wuxuu igu baryooyaa 10 kalaan ku siinaya, waa ku barya, i cafi, wax allaal waxa ii qabtid i cafi. Horta waa idiin caddaa uur inaanan lahayn, aanan walac ahayn, aanan walac ahaan ugu sanifsanayn. Horta guys, maxaa ka dhahdeen?
Geedan salaada aan wato maxaa ka dhaqdeen? Maasha Allah ma tahay mise ma ahan? Eeda macaana isoo siis salaadaada kan ku tuka isoo tiri. Yaa wax yar ka hore qolkaasaan ku jiray inaan uunsi shitay oo aan carafsaday. Stress baad ku haystaa. Qolkayga sitaan galay oo aan uunsi shitay oo aan albaqro ku shitay oon sariirta dhac aan jiifo. Aan waxaan is dhacaasho he video kolley berri waa lagaa sugayaa, haddeer ma iska dhigtid videoga. Saan soo kacay salaadeeda markaan tukada kadib aan idiin soo fadhiisto, cishaha kadib aan idiin duubayaa videoganeetolasaan berri subaxa idinkugu soo saaro insha Allahu tacaala. Marka dhabankeyga dhaban dhalmi isdhahdeen guys, cayil cayilkan waa inaan kala joojiyaa. Yaa hooyo shan da dhashay baan haddeer u ekaaday, bal alxamdulilah, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Halkaasi halkaas ay madoobaan jirtay. Rafaad, habeen shaqee, orod, single mothernimo. Wallaahi marmar markaan shay la dagaalo waxaan soo xasuustaa Caasha may joogtid noloshii hore. Noloshii hore gabaraa saaxiibanahaa jirto Columbus Ohio degantahay, 24 hours telefoon iska wacanaa, iskala hadalnaa. Markaas waxaan dhinayaa heblaayoy, markaad ma aragta shaaftada meel fiican kuu marayso, niidii iga soo duceeya anigana inuu nin Ilaahay ii sahlo. Xilligan shaqada u socdanba isoo wacdaa, naa balaaya kugu dhacdaa, nin iima jooge, ninaan kuusoo shaqeeya, aniga nin iisoo shaqeeya iima jooge, iisoo duceeyaan dhahaa markay alaabta meel fiican kuu marayso. Marmar marka quluubta lagaaga duceeyo ducadaada way aqbalantaa. Caasho adigana waa taa ducaysan jirtay, Ilaahay ducadaada aqbalay. Ninkaas masaakiinka ah farta meesha u taagay, inta mar halkaasuu maraa, inta mar halkaasuu maraa, inta mar intuu maraa ninkaas. Yaa wax yaroo oo midhaa dee nimanka dhanaa isku mid e guys, nin waa u nin, nin he waa u nin. Wax yaroo qaladaad yaroo ka dhaca Caasho ha u qorine, ha u qabanine, ninkaas iska dhaaf. Nolosha ogeed ma rabtid inaad dib ugu noqotide. Hadda daa idhahdid noloshaada hore ku noqo, guys, I'm not ready for that. Rafaadka iyo silici. Waxaa xasuustaa barafkoo da-aayo, adeeg intaan soo adeego, buud waaweynaan wataa, alaabtiiaan kasoo guraaya gaariga aan guriga apartmenti ku guraaya, kasoo guraaya, ku guraaya, jab iyo rafaad, ilgo, habeen shaqee, maalina caruurtaasa kugu qayliyaano, maalina jikada ugu jir. Ma rabi noloshaas. That's why balooniga markaan bahalkiyeeyo hoosan u dejiyaa, markaan kor u tuuro hoosan usoo dejiyaa. Haddana hadda marka aada u baryotamaya, waana ogtiin inaan lacag jeclahay, lacagna waa la ii sheegay. Marka waxaa laga yaabaa balooniga mar dhow inaan soo gebagebeeyo on soo dejiyo. Diamondkii iyo dhegihii iyo katiinkiina waan rabaa, aad bay ii anfacaysaa markaan safarkeygii meelahaas iyo Africa aadayaan gagataa, ma ogta waxaasoo dhan suuq intaan geystaan soo gadgataayoon shopping iyo adduun uga sameeyaa dadkeena iyo reeraheena meelahaas joogo. So calaa kulli xaal guys, horta katiinkii waa kanaa aan rabay inaa idin tuso ee eedi isoo siisay. Faraantigii waa kanaa, dhego kalaan wataa, Caasho waxlee kala jeejeegay wadataa. Dhegihii yaryaraayaan watay maalinkii oo iska siibay oo kan uu lahaa, okay, kana iska lahaa. Kan wuxuu wataa dhegahaas aa idin tusaayay oo haddeer aanan wadanin iyo faraantigaasuu wataa. Kanna wuxuu wataa dhegahan iyo wuxuu wataa katiinkooda. Kheyr Allah siiyo. Damcaan waa kaasa, dharkaanoo lagu tukanayo dhowr xaba isoo siisay aan salaada ku tukanayo. Alxamdulilah guys, igama qasno. Ilaah dadna jecel hanoo weynen, Ilaahay family nooma waayo iyo dad maxaa la dhahay ku jecel, dadkaasoo dhan baa i jecel, alxamdulilah. Hooyaday macaana iisoo duceyso oo i jecel, walaalahay la dhasha i jecel, eedada isoo korsataa saas ii jecela aragteen, walaalahay ee dhashay ayada ee dhashay saas ii jecel. Caashay maxaa rabtaa? Boorsooyinkooda inta ii fureen, dahmankan go-yaasha Nairobian kala imaaday waa cusuban yihiin kuwaan oo dhan. Qadiijo boorsadeed inta ii furta dahyada aa dhihin, maxaa la dhahay, hadda qolkayga u guura guys, qolkayga u guura. Ninkaas markuu imaado lacagteydii waxayga markaan ka jabsado qolka marba saan u hagaajinaya waa arki doontaan daahmanka iyo maxaa la dhahaya go-yaasha.
Xitaa go-yaasha oo dirac baati aydan dhahay videoga markaan dhigaya, aniga ma gadaal markaan video ka fiirsada waxaa lee dirac baatiga sheegaysa maxayd. Waxaan ka wadaa go-yada baatiga, ma aragta, oo samarka lagu goglado, go-yaashaas oo laba nooc ay soo siisay. Hadda hal nooc waxaa leeyahay bal sodohdeyda inaan u geeyo. Baati iyo waxaas ma yaqaanaan, ma ogtay, iyo baati caadi ahoo bacweyne ah aan rabaa inaan duqda siiyo, duqda maadaama ay yaro cayilan tahay sodohdey. Marka dharkan aada u fiican yihiin guys, summertimeka baatiga aada u fiican yahay, inkastoo laakiin magaalo iyo waxaas aadan ku aadi karin baati. Marka insha Allahu tacaala waan soo dedejinayaa balooniga, waan soo dejinaya, waan arki doontiin. Balaayaan iska dhigaa, laakiin balaayada gaaska cabta iska dhigaya, because in la itugtug waa qasab suuna waxaan ugu noqonay mar dambe. Marka waan ka jaraa umaleya. Wallaahi ilaahu haddaa been idiin sheegaya, meeshaana fadhiya ila jar. Haddaa aragtiin wejigiisa si uu caatoobay ninkaas, waa yaabaysiinaanay dhah. Haddii aanan la hadlin aniga aan ka caloobay ninkaas, cuntada uu ka fiigaa, wax walba uu ka fiigaa. Albaabka laga soo galay habeen bar waa guys, saq dhexe. Okay guys, albaabka laga soo galay. Waxaan rabaa inaan ogaado wixii soo galay. Wixii soo galay koray aadeen. Waxaan rabaa inaan ogaado wixii soo galay because qolku waan soo carafsaday, unsiya igu shidan, qolku iisoo hagaagsan yahay, gacanna dhaawacaan ka ahay. Marka insha Allahu tacaala wixii meeshaan ka dhaca waa idinla soo socodsiin doonaa. Arrintaana waan soo gabagabeyneynaa insha Allahu tacaala. Lacagteydaasi waxaygaasa ii daran iyo diamondkaasa ii daran guys. So marka insha Allahu tacaala wax walba waa idin tusi doonaa, wax walba sidee ku bilaabatay ilaa sidee ku dhamaatay waa la socon doontaan. Waa idin jeclahay saa ii jeceshiin guys. Please comment kasoo bixiyo waxaad ka qabtaan alaabtan gacanta, wixii kalaa idin sheegay, waxaasoo dhan waxaad ka qabtaan hoos hal igugu soo qoro. Waa idin jeclahay. Suulka muhiim u iyo guys, suulkaaseetoo la ii saara. Sidaasi nabadgelyo.